Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkan kaga hadlo oohin xalay toole ka dhacday ama calaacal iyo buuq la samaystay oo xalay ka dhacday ilmahan madaxa diiran. Marka koowaad, Soomaalay, ninka Jenaraal Ayuub u bixiyey waa aniga. Number one ninka u baxshay Jenaraal Ayuub, ninka ugu yeeray waa aniga. Waxaan leeyahay: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, istaakfirullah, istaakfirullah. Rabbiyow, Raxmaanow, Rabbiyow, Raxmaanow, istaakfirullah. Jenaraal Ayuub ninka u bixiyey oo darajadaa gaarsiiyey waa aniga. Isna waa ogyahay, gaarsiiya, u geeya. Laakiin haddaan halkaan uga jawaabaya, marka koowaad waxaan leeyahay: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, istaakfirullah. Soomaalaay, intaan difaacay ninkaa, intaan difaacay ninkaa, istaakfirullah. Ilaahow, istaakfirullah ayaan leeyahay. Marka labaad waxaan rabaa bal inaan yaro balballaadhiyo cabaadkii iyo catowgii xalay ay Siciid Cabdulaahi Baraqbaraq iyo Ciraan odaga yare iska sakhraansan ee siyaasadda ku sakhraansan ay u soo dhiibeen, ama waxa mulaaxo taageeraba ay u soo dhiibeen, caqliyaddiisa gubatayna ay ku soo shubeen ayaan rabaa inaan idin faaqido oo aan idiin sheego. Jenaraal Ayuub oon geestiir ka qaaday oon jenaraal u baxshay, anigaaba istaakfurula leh ee hadda waxaan leeyahay oyil geestiir, oyil geestiir ayaan hadda leeyahay. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisanayaayo, Ilaahayow, intaan difaacay kan, intaan difaacay, istaakfirulaan ku leeyahay. Rabbiyow, iga aqbal. Waad iga aqbali jirtaa. Ilaahayow, istaakfirulladaa iga aqbal. Sheergareeya. Wuxuu yidhi Dhulbahantaa wuxuu ii soo raacay Maxamed Siyaad Barre. Waa garanay. Isaaqa aad hadda leefleefayso, Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ciidanka Maxamed Siyaad Barrey ka mid ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre qabiil ma isticmaalin, qabiilna Majeerteen kuma kicin, kumana xasuuqin. Isaaq qabiil kuma xasuuqin, Habargidir kuma xasuuqin. Waxa la yidhaahdo qabiil ee ciidan qaran Soomaaliyeed baa ku baabi'iyo, barkadaha kaa gubo, gabdhaha kaa kufsaday. Isaaqa aad maanta leefleefayso ka mid bay ahaayeen. Bullshit. Isaaqa aad hadda leefleefayso Maxamed Siyaad Barre ciidankiisii bay ka mid ahaayeen. Mareexaan baa ka mid ahaa. Majeerteenka adigu aad ka dhalatay ee aad hadda dembila'aanta ka dhigayso ayaa ka mid ahaa, sababtoo ah Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Allaha u naxariistee, ayaa ka mid ahaa wixii laynayey jabhaddii Majeerteen ee la odhan jiray Qurmis. Ciidan qaran Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaad Dhulbahanto ku eedaysay maanta oo aad tidhi waxay ii soo raaceen Maxamed Siyaad Barre, bal horta caqligaaga eeg. War maskaxdaadu waa gubatay adoo da'daadu intaa la egtahay. Bullshit. Annagaa runta kuu sheegayne, annagaa ku buunbuuninay, annagaa rag kaa dhignay, annagaa adoo sakhraana ku taageernay oo jenaraalnimo ninka ku siiyey ismii maaha Daarood kale, waa aniga ninka jenaraal ku siiyey. Ninkii xoogi karaa ha yidhaahda anaa u baxshay, ama Majeerteen ha ahaado, ama Dhulba ha ahaato, ama cidduu doona ha ahaado, ha is yidhaahdo ama ha sheegto inuu kuu bixiyey. Laakiin ninka derajada jenaraal ku siiyey waa aniga ee kaala xishooday inaan ku idhaahdo hadalladii lagugu yeerayey ee geesdiirka ahayd ee sakhraanka ahayd. Ninka promote gareeyey ee waxaa dibadda ku tuuray ee jenaraalnimada ku siiyey waa aniga.
Laakiin xalay waxaad la soo fadhiisatay maskax gubatay, caqli gubtay, doqonnimo, akhlaaq darro iyo weliba adoo leefleefaya Iidoor dabacayuun. War iidoorka aad maanta leefleefayso soo kuwii shalay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan uu leynayey oo Majeerteen ahaa oo adiga adeerka ahaa maaha? Ma dadkaad mooddaa inay dhammaadeen? Cunug yaraa tahay, cunug. SNM Hargeysa lagu baabi'inayana waa joogay, Majeerteen ceelasha laga gubanayana waan joogay. Waxa samaynayana ciidan qaran bay ahaayeen oo Soomaaliyeed ee qabiil ma ahayn. Inaad maanta qabiil, hal qabiil goradda u saarto, adigoo raba inaad xuquuqdooda iyo xaqooda daboosho, adigoo raba inay adiga ku raacaan, adigoo raba meeshaad Soomaalinimada ka joogto inaad geyso. War Dhulbahanta ma ahayn wixii Majeerteen laayey ee SSF baabi'iyey, SSDF baabi'iyey. Dhulbahanta ma ahayn, waa ku jiray, ciidanay ahaayeen. Maxamed Siciid Xirsi Morgana ku jiray wixii adiga ku leynayey. And your uncle bullshit. Gaarsiiya, u geeya waryaada, u geeya. Isaaq baa ku jiray, Muusahan Muuse Juudaan baa ka mid ahaa wixii ku leynayey. Nin walboo Soomaaliyeed baa ka mid ahaa. Anaa runta kuu sheegaya, ilmo yar baa tahay, laakiin dadku waxay ku moodaan nin caqli leh, aqoon leh. You are zero. Waa markaanu runta kuu sheegno. You born yesterday, my friend. USC baan ka mid ahaa. Qabiil Soomaaliyeed iguma duulayn, imana dilayn. Dowladda Maxamed Siyaad Barraan la dagaalamayay. Isaaq sidoo kale, Isaaq qabiil kuma duulin, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa ku duulay. Majeerteen qabiil kuma duulin, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa ku duulay, kufsaday, dhacay, baraagaha ka gubay. Dhulbahantaa ii soo raacay, Dhulbahantaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ii soo raacay, adoo u xaliinya nuugaya oo xiniyaha ka leefleefaya iyo doorkii shalay aad laysay oo Morgan, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan amarkiisa lagu baabi'iyey. SSDF Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan amarkiisaa lagu baabi'iyey. USC sidaasaa lagula dagaalamay. RRA saasaa lagula dagaalamay. Inaad maanta tiraahdo meediyaha aad la soo fadhiisato annagoo nool, inaad meediyaha la soo fadhiisato Dhulbahantaa Maxamed Siyaad Barre ii soo raacay, daadiska neef beenaalaad tahay. Ilaahay ka furtay. Maantana Isaaqii aad shalay lahayd waa waray kacay, Majeerteenow soo duulaay aad lahayd, inaad maanta xiniinyaha ka dhuuqdo ood xiniinyahooda nuugto oo aad Dhulbahanto u isticmaasho oo aad Dhulbahanto u soo raacdo oo aad SSC u soo karaacdo, sababta kugu kaliftay ayaan kuu sheegayaa. Siimkaar Siciid Cabdulaahi Daniya Dalaq ayaa kugu jira. Huwi Siciid Cabdulaahi Deni? Waa ninka Xalana tuu ka sameeyey Boosaaso, waa horgalka Imaaraad. Waxa uu ku dhaho sheeg ayaad sheegtaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux adigoo caayaya, soo maaha kaad u bixisay? Ma shilimaanta uu ku siiyey ayaad haye fudud tiri? War aniga dacar nabad iyo nolol, nobody can buy me, not Siciid Cabdulaahi Deni, not Xasan Sheekh Maxamuud, not Axmed Madoobe, not nobody can buy me. Laakiin tan wixii ku baday baan kuu sheegayaa, waxa ku baday ayaan kuu sheegayaa. Inaad xalay ku catowdo Dhulbahanta Maxamed Siyaad Barre ii soo raacay, inaad ku catowdo, waxa ku baday baan kuu sheegayaa.
War gacantaada goy karin waa la dhunkadaa. Ninkii Iidoor Soomaalinimada ka saaray ee islaamnimada ka saaray ee ka keenay Xabashi baan ahay, wiilkaas adiguna uma dhowaan kartid, nidarkaaguna uma dhowaan karo. Ninka adiga maanta hartinimada kaa saaray ee Dhulbahante agtiisa ma istaagi kartid. Xalay maad oydeen sidii gabdhihii, umaad oydeen, umanaad calaacasheen hadduusan Dhulbahante ahayn. War adigu maanta Isaaq baad dabada ka nuugnuugaysaa. Geestiirow, sheergareeya, sheergareeya. Isaaq baad dabada ka leefaysaa. Dhulbahante waa wiilka dhagaxa isaga saaray ninka aad hadda dabada ka leefayso. Iidoor maanta xiniyo ay leeyihiin Dhulbahanto uguma imaan karaan, adigana kuguma jiraan kuwa ay Dhulbahanto ugu yimaadaan. And you know, waqooyi bari Soomaaliya Cali Khaliif baa ka dardaarmay. Annagaa kaadidayada u soo cabnay, annagaa 1000 jeer u dhiman gaarnay, wax abaalmarinana qof kagama rabno. Waxaan kuu sheegayaa, Maamax Saxnuuniyay, soo codso. Waxaan kuu sheegayaa Sakhraan Geestiirow, ninka ku siiyey jaranaalnimada ee Geesdiirkaala xushooday. War waa aniga waxaan leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, istaakfirula. War wuxuu ma waxan u ahaa? Ma waxa sidan u ooyayu ahaa? Ma ninka walaalkii maanta ka raacay dabacayuunbuu ahaa? Ma ninka maanta hadafkii waqooyi bari Soomaaliya aanu ku xoraynay maanta ka hor yimid ee raba inuu noo sheego oo Dhulbahantaan ka aarsanayaa oo beri hore Maxamed Siyaad Barre ii soo raacay, Dhulbahantaan ka aarsanayaa oo Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ii soo raacay? Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waxa aad hadda samaynayso ayuu kugu dilayey. Maxamed Siyaad Barrana wuxuu kugu dilayey oo kuu baabiinayey adoo cadowga ummadda Soomaaliyeed u soo raacay Soomaaliya, adoo Itoobiya futada kula jira ayaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, adiga iyo Iidoorba halaag adduunyo uu idiin abuuray. Anaa runta idiin sheega. Waryaa, ma qof Soomaaliya oo sharaf leh oo karaf leh ayaad ahayd maalintii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay kugu soo duulayeen oo ay ku dilayeen? Ma sharaf baad lahayd? Etoobiyaan baad futada ku wadatay, horgal baad ahayd. Maxamed Cabdille Xasan maalintuu ku dilayey adiga iyo Isaaqba uu dilayey, horgal baad ahayd. Danta dalka ummadda Soomaaliyeed baad ka soo horjeeday. Ma marka adiga oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya ummadda lagaa celiyo, yur lagaa yidhaahdo, ayaad waxaad u taqaanaa in Maxamed Siyaad Barre laguu soo raacay? Waa laguu soo raacay. Qarannimada, sharafka, karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagaa dhicinayay. Awalba xiniyo aadan lahayn baad ku istaagtay. It's me, Maxamed Siyaad Barre kaa korkiciyey, Allah u naxariistay. Me, me, not nobody else. Dacar ninka Villa Soomaaliya u booday ee adiga iyo Iidoor idinka xoreeyey Maxamed Siyaad Barre waa just me, nobody else. Anaad rabtaa inaad maanta noo sheekayso oo Maxamed Siyaad Barre iyo xilligiisii wixii dhacay nooga sheekayso, noo sheegto Dhulbahantaa wuxuu kuu soo raacay Maxamed Siyaad Barre, soo maa? Dhulbahantaa wuxuu kuu soo raacay Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adigu maxaad samaynaysa? Ma masaajid baad ku jirtay? Dowladnimo la'aanta maanta Soomaaliya ku jirto ayaa lagaa celcelinayay oo lagaa hortaagnaa. You understand? Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayuu ahaa. Haddii cidi kuu soo raacday Maxamed Siyaad Barre inuu isagu kuu soo raacay, General Morgan buu ahaa, adeerkaa buu ahaa. Why you didn't speak when he was alive?
Maxaad se la cataabaysaa oo aad la ooyeysaa? Maxamed Siyaad Barre ciduusan dilin ma lahan oo Isaaqba waa kaa lafaha dhabarka ku jirtay 36 years. Muxuu ku bedeli karaa? War qoftii rabta inay maxkamad soo saarto madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, go and die. Dhimo marka hore, meet him. Xagga kale kula kulante. Go. Maxamed Siyaad Barre 35 years, maxaa la yidhaha, 30 years ago buu dhintay. Allah u naxariisto. Adduunkaad ku cunaysaan weli. Maxaad u cunaysaan mataqaanaa? Xumaantii aad dalkan iyo dadkan ku samayseen oo uu idinka celinayey. Still today you are stupid. Qarannimadii iyo sharafkii Soomaaliyeed baad weli duminaysaan, soo maaha? Adiga Isaaqba maanta waxaad tihiin buu diidanaa. Naclumag, waxaad maanta tihiin ayaa Maxamed Siyaad Barre diidanaa. Dalka iyo dadkuu idinka celinayey. Wasaq yahay wasaqdu dhashay, kilaab yahay kilaabtu dhashay, ey yahay eydu dhashay. Isaaq iyo Majeerteen baan la hadlayaa. Nacaladii haydu ku dhacdo, nacaladii haydu ku dhacdo. Maanta maxaad isu leefleefaysaan? Waxaad isu leefleefaysaan oo aad diidan tihiin wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raadinaya. Sidee ku raadin kartaa? Wasaq yahay wasaqdu dhashay. In waddanka laydinka tirtirayd Maxamed Siyaad Barre laydinku fasaxo, ha idin tirtiro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, sidii caad iyo sabuud inuu dulka adduunka idinkaga tirtiraa la rabay Maxamed Siyaad Barre. Maanta aad ummadda Soomaaliyeed waxaad ku haysataa oo aad ku eedaynaysaa, maxaad Soomaalinimo u raadinaysaa? Maxaad Muqdisho ka doontay? Waryaa, soo Siciid Cabdulaahi Deni ma aha ninka reer Boosaaso dhiiggoodii inta laayay, xasuuqay, xildhibaanada kala soo baxay, lacagtana ka qaatay, Muqdisho tegey, Xasan Sheekh Maxamuud soo elect gareeyey? Sow Siciid Cabdulaahi Deni maaha bastard iyo bastard ku dhalay ee aad maantana ku taageersan tahay duminta iyo qarannimada sharafka Soomaaliyeed inaad Isaaq futadiisa u leefleefto? Nacallaa adig iyo hooyadaaba ku yaal. Waxaan anigu kaa dhigay ayaad maanta ku faanaysaa. Dhulbahantihii ilkaha kuu geliyey ayaadan abaaldarri halkaa ula soo istaagtay. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba hoos. Sakhraan yahow sakhraan ku dhalay. Ummadda Soomaaliyeedna runtaan u sheegaynaa, kuwan markii la dilayey ciidankii Maxamed Siyaad Barre waxay u dilayeen waxa ay maanta ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan. Masaajid maa ku jirteen? Etoobiyaad joogteen ood ka soo dagaalamayseen. In layska kaa celiyo ma dembi baa? Maanta in layska kaa celiyo ma dembi baa? Maxaa diidaya? Soomaaliyaan duminaa, dad Soomaaliyeed baan dilayaa. Adeer, lagugu raaci maa taas? Ma lagugu raacayo. Mar dambana kuu shaqayn mayso. Haddii qof la xasuuqayo, adaa lagu xasuuqayaa. Car car, Isaaq iyo Dhulbahantow, Isaaq iyo Majeerteenow, car. Hooyo hadday idin dhashay hooyo, waqooyi bari Soomaaliya isu kaashada ee isku daya inaad xabad ku ridaan. Car, isku daya, car. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, Isaaq waa Shabaab, Majeerteen waa Daacish, waa Daacish. Ha la iska celiyo. Midnimada, sharafka, karaamada ummadda Soomaaliyeed ayay hor taagan yihiin. Shalay waa hor taagnaayeen markuu Maxamed Siyaad Barre uu leynayey oo uu xasuuqayey. Midnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed bay Etoobiya la gelayeen, Etoobiyay ku soo weerarayeen dhulweynaha Soomaaliya. Maantana tiibay futada kula jiraan, Imaaraad bay wataan. Markaasaa sakhraankan sakhraanku dhalay ee hooyadii wasay ee futada ooyilka looga shubo ee qaniiska ee dhiladu dhashay buu wuxuu rabaa inuu noo sheego Dhulbahante ayaan kula dagaalamayaa ilaalinta midnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Gar baan qaadayaa. Gartaad qaadi karta maxay tahay? Gar adiga kugu go'an oo haddii saxda laga hadlo uu dhulku kula wareegayo ayaad soo qaadatay xalay. Gartiina adaa isku qaaday. War Soomaaliya aday kaa fadhiyi laadahay.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre aday kaa jiri weyday oo Etoobiya galay. Masaajid maad ku jirtay? Kabcada maad ku jirtay? Soomaali baad duminaysay. Taas waayo lagu xasuuqay, taas waayo laguu kufsaday, taas waayo hooyadaa loo kala wasay. Iidaar kabcada maad ku jirteen? Xarameynka maad joogteen? Etoobiyaad futada kula jirteen. Taas waay Maxamed Siyaad Barre uu ashhaadda idiin sheegsiiyey. Maanta waxaad isku leefleefaysaan oo aad iska dhex aragteen siyaasadda dalka markaad waxba ka noqon weydeen oo aad siiro soo istaagteen oo aad dhacdeen oo Xasan Sheekh Maxamuud futadiisa inta idin geliyey uurkeeda aad ku jiri weydeen baad futada isla gasheen. Macalakalla calaa suura koryaa. Runtaanu idiin sheegaynaa. War wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya. Wicitaanka iga daaya. Maxamed Saxnuuniyey, waa ku arkaa, waan ku soo qaban lahay, waan ku soo qaban lahay, waa ku weysanahay. Waxaan rabaa inaan qolka dhexdiisa kaa soo qabto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka shacabka Soomaaliyeedow, waa nala laayay. Maxamed Siyaad Barraa na laayay. Masaajid bay ku jireen? Kabcada may ku jireen? Dalka iyo dadka Soomaaliyeeda laga difaacayay nacladan. Maanta waxay u bahoobeen wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee difaacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya Muqdisho geeyey ayay waxay noo sheegayaan: maxay anoo Isaaqa iigu keeni waayeen? Maxay anoo Dhulbahantaa iigu keeni waayeen? Bay noogu sheegayaan. Maxaad ma wax kale sameeyeen? Waa Dhulbahanta ma dhibaato kaluu keenay? Soomaaliyuu aaday. Hooyadaa wase, adigu Etoobiyaad aadaysaa, Imaaraad baad aaday. Waxaad noo sheegaysaa in Dhulbahante iyo ninka la yidhahdo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, inay Muqdisho aadaan waa xaaraan. Maad noo sheegaysaa inaad adigu Imaaraadka aaddo na waa sax? Baa ii sheegay. Laba futa weyn Soomaali idinkaa ugu liita. Kufurtu bilaahi, Soomaali idinkaa ugu liita. Soomaali idinkaa ugu liita oo aan 20 daqiiqo xabad u taagnaan karin. SNM iyo SSD baan, SSDF baan la hadlaya. Adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada qabiil ee Soomaali ugu futada weyn ee hadday xabadi dhacdo baasuukuhu futadooda cuskanayo waa idinka. Maxamed Siyaad Barre labada reer oo uu rabay inuu Soomaali ka tirtiro, Ilaahay amarkiisna ay ku noqon weyday, waa labadiinna. Welina dhibaatadii baad Soomaaliya la soo taagantihiin. Weli tii baad afka la soo kala haysaan. Weli tii baad Dhulbahanto ku haysataan. Oo Dhulbahanta hadduu Xamar tegey, ma kabcadii buu gubay? Adigoo Imaaradda tutada kula jirtaay, Soomaaliyaan ka go'ay baad leedahay, dowladda federaalkan xiriirka u jaray baad leedahay. Dhulbahanta hadduu Xamar tegey, maxere ay buu galay? Taasaad noo sheegaysaan. Qoftii xanaaqaysaa ha xanaaqdo, qoftii hooyadeed wasaysaa ha wasto. Aniga runtaad iigu imaanaysaa, waxaad iigu imaanaysaa inaan qofka farta afka ka geliyo una sheego who it is. War waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Laga bilaabo maanta, saacaddaas laga bilaabo, waxaan difaacaynaa waqooyi bari Soomaaliya, wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahante, dowladda Dhulbahante ayaan difaacaynaa. Car Isaaqow, car Majeerteenow, weligiinba isleefleefo. Car tallaabo u soo qaada, car tallaabo u soo qaada, kuma dhacdaan. Isaaqow, ninka 480-ka nin Dhulbahanta ka hayaa tahay, hooyadaa nacallaa ku yaal. Kaale ka soo doona dee, dhillaa ku dhashay, soo doono. Raganimo aad ku soo doonata xitaa malihid. Naag iyo naagu dhalay. Kan hadda ku dhuuqdhuuqaya ee ku leh Dhulbahante ayaa Hawiye noo soo raacay ku leh, adeerkii buu ahaa ninka ku baabi'iyey ee Hargeysa kugu cunay. Maantana waa ku leefleefaya. Tabar buu waayey, tabar. Waxaase idiin sheegaa, Dhulbahante, Isaaq iyo Majeerteen haddii Ilaahay xitaa isku soo daro, afku idinkaga xaaraya wallaahi. Saa haddaba uma tegi kartaan moogta. Maa u tagtaan? Car u taga, car u taga. Dhulbahantoo keliya ma ahaanayso wallaahi. Wiil walba oo Soomaaliyeed qorigu soo qaadanaya.
Waana laydin xasuuqayaa niyo carutaga. War waan idin salaamayaa meel walba dalalka dalka iyo dibadda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aje iyo ajuuraan oo kuwan kabaha u soo gashtay. Dalkaan idinka difaacaya, dalkaan idinka difaacaya. Runtaan sheegaynaa. Adaa bilaabay, adaa Rabbigaa rasaas ka barye. Ku raaxayso codadka Dacar, nabad iyo nolol. Ha King Dacar codadkiisaa ku raaxaysee. Waryaa, maxaa lagugu dilayey? Maxaa Maxamed Siyaad Barre kugu dilayey? Masaajid baad ku jirtay? Maya, Etoobiyaad fitadeeda ku jirtay. Etoobiya fitadeedaa lagaa soo saarayay, naag iyo naagu dhalay. Annagaad rabtaa inaad noo sheegto Maxamed Siyaad Barre baa Dhulbahanta ii soo raacay. Dhulbahanta kuuma soo raacine, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa ku dilay, dalka iyo dadkeena kaa difaacayeen. Maantana Dhulbahantaa lagaa difaaca. Nacladii kulasho wase. Dhaliyo ma taqaanid, Soomaalinimo ma taqaanid, islaamnimo ma taqaanid. Ey baa tahay ummadda Soomaaliyeed dhinac in looga tirtiro u baahan baa tahay. War qoftii xanaaqaysay xanaaq, qoftii ku farxaysay ku farax. Laga bilaabo saacaddaas kuwan geesaha diirdiiran dalka iyo dadkaa laga difaacaya. Aniga waa midka ku xoreeyey, Geestiirow. Aniga weeye ninka Cabdulaahi Yuusuf xoreeyey, isagu kuma xoreyn. Xabsi Etoobiya injirta ku cunaysa niyo. The day I catch Muqdisho, injirtaa cunaysa, Isaaqoo dhanna injirtaa cunaysa. Naclaa hooyadood ku yaalla. Anaada wiilka ku faani karaa inuu Soomaaliya xoreeyey, Maxamed Siyaad Barrena ka saaray, Allah u naxariistee. Laakiin qalad bay ahayd. Wallaahi, it my biggest waste in the earth inaan Maxamed Siyaad Barre la dagaalamo. Saa xaquu ku taagnaayay waxaanu dalka iyo dadka ka hayay. Wallaahi, I regret for that. Inaan idin xoreeyo Isaaq iyo Majeerteenow, inaan Maxamed Siyaad Barre idinka rido khalad bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cafiyo. We didn't understand only Maxamed Siyaad Barre. Annagaa saaka saqraan Geestiirow jenaraal kuu bixinay, markaasaad halkan waxaad iila soo istaagtay warooyadaa wase. Annagu waxaanu kaa dhignay ayuunbaa tahay. Haddana annaga kaala noqonnay jenaraalnimadii, annaga kaa xayuubinay. Saa Dhulbahantihii ilkaha kuu geliyey ee ku difaacay ee sharafka kuu yeelay ee magaca kuu yeelay ayaad maanta ku kala haysaa. Fuck you. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.